Cayda Ilaahay iyo rasuul iyo diin waa gaalnimo wey. Dee qofkii markaa ku dhaca shuruud iyo wuxuu u baahan yahay howlo kale, ma dhahayna isla markiiba waa gaalooba qofkaas, laakiin ficilkan waa ficil gaalnimo ah. Cayda Nebi Maxamed la caayaya ama Ilaahay la caayaya ama diin la caayayna curfigaa loo celinaya, dhaqanka wixii loo yaqaana cay unbaa cay noqonaya. Waxaa laga yaabaa erey qoomiyad dhexdood in looga yaqaano cay, meel kale haddaad tagtidna inaan cay looga aqoon. Marka curfiga loo celinayaa sabiga waxaa loo yaqaana sharcigeena. Bal iska daa diinteenna iyo nebigeenna in la caayaya, diinta Yuhuudda iyo kiristaankaan la ogolay in la caayo, leanna ilaa yowmina haada wax xaqa oo Ilahay soo dejiyaa ku jira. Lidaalika rasuulkeenna muxuu yidhi? Yuhuud iyo kiristaan hana u rumaynina, hana ku beeninina. Diinta kiristaanka nacladaa ku dhacda, diinta kiristaanka waa saan, diinta kiristaanka Yuhuudda waa saan, lama ogola. Leanna waxaa ku dareen sax, waxaan aaminsannahay inay bedeleen wax ku dareen, maca daalika waajib waxayna aamintin in wax xaqan ay ku jiraan. Idan lama ogola xataa inaa caydi. Iska daa diintaadii iyo nebigaadina caydidi, iska daa nebiyaasha kale ina caydidi, sala allahu calayhi wasalam. Qofka markuu Ilaah iyo rasuul iyo diin caayay ama dembi gaalnimaa ku dhaco, waxaa gaalaysiinaya culummada khaaska ah. Walidaalika waagii hore arrintaa iska lahaa dadka khaaska ah ee culummada rugcadaayaa waaweyn baa iska, laakiin maanta waa fitan baa jira. Qof walba hebel waa gaal, hebel waa murtad, hebel waa saan, ayagoonba diintii 10 meelood markii loo qaybay meel ka mida, meeshaas 20 loo soo qiibay meel ka mida, meeshaa 10 loo sii qiibay meel ka mida, isa aqoon. War waxbarta waxay noqotay inay yani juhaal iyo yani kuwa aan diinta Ilahay aqoonayn leeyahay maalin kasta hebel waa murtad, hebel waa gaal. Laakiin khawaasul culamaa ayaa iska laha, dhinac kasta ka fiirin jiray. Laguma degdego hebel baa gaala, hebel baa ficilku doona ha sameeyo, ilaah la hubsanayo, hooshuu la ogaanayo. Qofkii Ilaah iyo diin iyo rasuul caayena, kathiir min alculamaa waxay aaminsan yihiin toobad keeni karo, Ilaahay usoo noqon karo, toobadda laga aqbalayo. Ilaahay Cabdilcasiis ibn Baas caleyh raxmatullahi uu rajaxay sidaas. Macnaha waxaan u jeednaa rasuulkeenna aan baranno, erey kastoo xumaan tilmaamay aan ka ilaalino. Laa taquuluu raacinan baa Nebi Maxamed saxaabadiisa lagu yidhi. Maca daalika ereyga asagoo xaqna noqon kara, baatilna noqon kara, ayaa laa taquuluu raacina, sala allahu calayhi wasalam. Aynu difaacno jacaylkiisa, aynu badinno, aynu u dadaalno sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadiisana difaacna, lianna saxaabadiisoo la difaaca difaac Nebi Maxamed la difaacaya wey, diintiisa la difaacaya sala allahu calayhi wasalam. Wax kastoo Nebi Maxamed ka sugan ha ku jeesjees, jeesjeeska halis wey, meel halis ku geynaya. Nasalullah salaamata walcaafiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.